Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan walaalaha Zoomka ku jira, ugu horeyso Sharmaarke, macallimiinta sharafta leh, leaderska, ardayda iyo asxaabta kaleba. Insha Allah soo dhawaada, habeen wanaagsan. Dabcan maalintu waa 28, waa bishii koowaad sanadda 2024-ta. Xisadeennan caawa waxay ku saabsan tahay, waa xisadii aan qaban jirnay caawa oo kale habeen walba marka wiiga suuqa uu furmayo, suuqa forexku lagu falanqeyn jiray waxyaabaha laga filan karo suuqa forexiska. Qaybta hore, hordhaca xisadda, waxaan rabaa inaan marka hore soo gaarsiiyo waxa la falanqeynayo waxa uu yahay iyo sida looga shaqeeyo suuqa forexiska, inaan hordhac yar ka bixiyo haddii la hidmo, maadaama laga yaabo Zoomka inay ku jiraan walaalo cusub oo markan ay tahay markii ugu horreysay ee forex maqlaanba, laga yaabo muuqaalka inay dib ka daawanayaan oo YouTube-ka Sahal Software ay ka daawanayaan. Marka hordhac guud ayaan ka bixinaya insha Allah si aynu isla helno jibta iyo janta waxa la falanqeynayana marka aad u garatid. Waxa la falanqeynayo waxaa la yidhahdaa forex. Forex waa xarfo la isu tegey oo looga soo gaabiyey foreign exchange, oo ah isku beddelka sarrifka lacagaha qalaad. Waxaa la oran karaa xilligan waa suuqa adduunkan ugu weyn ee maanta laga shaqaysto weeyaan. Suuqan waxaa ka shaqaysta dowlado, waxaa ka shaqaysta dad bilyaneera ah, waxaa ka shaqaysta bangiyada adduunka dhaqaalaha haysta, waxaa ka shaqaysta dad inagoo kale oh waxa weeye baa ka shaqaysta. Waa isku beddelka laba lacagood oo la sarrifayo. Qof kastoo kale muuqaalka daawanaya waa garanaya sarrif lacageed waxa laga hadlayo. Marka lacagaha waddamada ayaa la isku sarrifayaa. Qaab marka online ayaa shaqada lagu qabanaya. Qofku wuxuu u baahan yahay ama laptop ama computer caadi ama mobile buu u baahan yahay. Sidaa arkaysid hadda mobilka shaashada saaran oo kale, qofku wax ku falanqaysanayo aad arkaysid ayuu qofku u baahan yahay. Sidoo kale qofku wuxuu u baahan yahay markaa inuu xirfadii leeyahay oo barto. Waa skill suuqan aad baranaysid. Marka haddaad suuqan baratid, si xor ah ayaad uga shaqaysan kartaa adoo gurigaaga jooga. Keliya internet iyo mobilkaaga unbaad u baahan tahay, wax kaloo baahan tahay ma jirto. Adduunka halkaa doontada jooga waa shaqo xor ah oo freedom ah oo qofku uu ku shaqaysan karo meel kasta adduunka uu ka joogo. Internet unbaa muhiimsan inuu haysto. Laakiin dadku inta badan waa isku khaldaanoo waxay suuqan moodayaan qofku markuu soo geliyo ama maqlo meel lacag iska taaltaalo, markuu saa suuqa u galaba uu lacagta ka horinayo. Sidaa ma aha. Suuqan khatartiisu aad bay u badan tahay, weliba waa high risk baan oran karayaa. Suuqan waxaan soo bilownay, aan soo galnay tiimkayagan 2018-kii. Saa darteed muddo dheer ayaan kusoo dhex jirnay oo waad garan karaysaa timekaan kusoo jirnay haddeerto. Suuqan marka wuxuu kaa doonayaa aqoon buu doonayaa qofku inuu wax barto. Waxaa jira marka akademiyadan aan idin diyaarinay oo la yidhahdo Easy Way Lane Academy. Waa akademiyad Soomaaliyeed oo laga barto suuqa forexiska. Qofku wuxuu baran karaa isagoo gurigiisa jooga. Device ama mobile ama internet keliya u baahan yahay ama computer buu u baahan yahay. Hadduu haysto wuu isdiiwaan gelinayaa, wuu baran karayaa. Waxaan u samaynay ardayga waddo uu marayo oo legal ayaan u diyaarinaa, manhaj dhammaystirana. Ardaygu markuu isqoro waxaan ku darnaa WhatsAppka loo yaqaano level one, L1 baan soo gaabsanayaa, oo WhatsApp group weeyaan. Ardayda level one-ka ayaa ku jira. Haddaad caawa isqortid, ardayda levelkaas ugu tegeysaa. Sidoo kale markaa websitekeena Easy Way Learn Academy ama Kasaal Software casharada yeelanaya, qofka waxaa laga siinaya user password. Waxaa la siinayaa casharo u dhigma level one-ka. Level one casharadiisa baa la siinaya oo basic forex, waxyaabaha asaasiga ah ayaa qofka la siinaya. Casharadaas qofka marka uu diyaariyo waxay ku qaadan kartaa qof kasta dadaalkiisa. Qaar baa 2 maalmood ku diyaariya basica, qaar bay bil ku qaataa, qaar bay kaga baataa, qaar bay keer ku qaataa. Qof kasta dadaalkiisa ku xidhato. Haddii aad dhammaysid, iska gudbi maysid. Macallin baa check up ku marinaya oo kaa check garanaya waxaad baratay, su'aala kaa weydiinaya, imtixaan kaa qaadaya. Haddaa baastid, qolkaa wuu kaa saaraya, wuxuu ku geynaya qolka labaad ee loo yaqaano level two oo WhatsApp group ayuu geynaya, qolkaas oo lagu barto casharada loo yaqaano technicalka ama falanqaynta suuqa. Saasuu ku soconaya marka level three, level four, level five, level six, level walba wax gaar ah ayaa ardayga laga rabaa ilaa uu ka tegayo marka levelka sideedaad uu ka tegayo, level eight uu ka tegayo. Halkaas ayaa ardaygu markaa ku shaqaystaa, ku nastaa. Waddadaas ayaan markay manhajkaas ayaan ardayga u diyaarinay. Arday kastoo marka Zoomka ku jira, mar raba inaan kugu dheereeye, haddaad diyaar u tahay inaad suuqan baratid oo meel ka gaadhid, waddadaas ayaan ku haynaa. Nagu soo bir oo kaale insha Allah, adigoo la xidhiidhaya linkiga caawa halkaad naga soo raacday. Qofka soo dhigay qolkaas toos ula hadlaya, qofkaas ayaa nagu kaa soo xidhaya haddii la idmo. La hadala tiimkayga, waa isku mid baan nahay. Marka qofkaa la hadal insha Allah. Waa hadday kaa go'an tahay in aad waddadaa martid oo aad wax baratid. Haddaysan kaa go'nayn, suuqan ka joog baan ku oran lahaa, danaha kale raaco. Suuqan waan kaaga digayaa inaad cid lacag u dhiibatid ama qof uu ku dhaho kugu shaqaynayaa.
ama robot baa kugu shaqaynaya, wixii lamid ah. Arrimahaas oo dhan waan kaaga digaya, maadaama hadda khibrad dheer suuqan aan u leenahay, muddo dheer aan kusoo jirnay. Marka adigu haddaad baran kartid baro, kadibna shaqayso. Haddii kale faraha ka qaad, bisaaqada Ilahay oo baanta, wixii kale ka shaqaysan kartid u shaqatag insha Allah. Sidoo kale haddaad arday tahay caawa xisada ku jirto ay maqlaysid, waddada waad garanaysaa, qolkaa ku jirta waad garanaysaa. Waxaan adigana kuleeyahay dadaal oo waxa weye levelka ku jirta soo dhaaf. Wax allaale wix caawimo u baahan tahayna macallimiintii o dhan baa ku diyaar, waad og tahay xiisada live ay soo galaan, signals baa qolka qol active la soo dhigaa. Markastana akoonkaaga waxbarasho active garayso, saa signalada wax walba heshid oo waxa weye lagu caawiyo, si joogta lagu caawiyo. Ka wax kasta caawimo u baahatid diyaar baan kuu nahay. Adigu ha seexan oo meesha bustaha dhigan insha Allah. Yaan ku dheeraan, intaasaan kusoo koobayaa. Dib microfonka waxaan ugu celinaya insha Allah CEO Sharmaake ayaan ku wareejinaya. CEO Sharmaake, soo dhowo mas-uul.
Injineer, waa mahadsan tahay. Khadka waxaan u malaynayaa in si fiican laii maqlayo hadduusan iga gogo'in. Waa salaamayaa dhammaan macalimiinta, ardayda, martida sharafta leh caawa nala joogta Zoomka. Kulligiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Insha Allahu tacaala, sida injineerku sheegay, markuu qofku waxbarashadiisa dabcan soo dhamaysto, wuxuu u baahan doonaa account real ah oo uu ku shaqaysto oo uu lacagtiisa ku shubto, kadibna halkaas uu faa'iidada uu ka sameeyo, aqoontii uu bartana uu ku tijaabiyo. Accountkaasi waxaan u diyaarinay ardadeenna iyo macaamiisha nagu xiran oo dhan brokerka aanu muddo la macaamilaynay oo magaciisa la yiraahdo FX Primus. Linkigiisana waxaa ka helaysaa qaybta website-ka oo ah meesha hadda noo calaamadsan ee links uu ku qoran yahay baad ku dhufanaysaa. Linkiga markaa ku dhufatana waxaad u tegi doontaa qaybta FX Primus aanu sida gaarkaa ku leenahay, kaas oo aad ka heli kartid swap freegii, xawaaladii iyo dhammaan servicekii caawimaada. Waxaad kaloo linkiga ka qaadan karta dhammaan macalimiinta iyo howlwadeenada Easy Wayland Academy ku xiran. Intaas haddaan kasoo gudbo, insha Allahu tacaala wiigan inagu soo socda wuxuu noqon doonaa wiig aad iyo aad u mashquul badan suuqa, waxaana jiri doonaa newsyo aad u tiro badan baa jiri doonaa bishan January. Asbuuca u dambeeya newskii ugu xooganaa ee bisha ugu horeysa ee sanadka ayaa lagu soo gebagabeyn doonaa. Marka suuq wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala aad buu xamaasadiisa iyo saxmadiisa ay u badan doontaa. Qofkii si taxadar la u socdaana faa'iido badan buu ka sameynaya, qofkii kalena in ay dhibaato u geysato. Marka waxaasoo dhan waxaa u baahan tahay aqoon iyo taxadar. Marka asbuucan newsyada lacagaha Maraykanka kasoo baxaya aad bay u badan yihiin, wuxuuna saameyn ku yeelan doonaa sida goldiga iyo lacagaha USD du ama ay ka horeyso ama ay ka dambeyso, intaaba saameyn buu ku yeelan doonaa. Marka wixii technical oo dhinaca goldiga iyo lacagaha kale ku saabsan, insha Allah tacaala macalimiinta noo samayn doonaa. Qodobka kale oo ku saabsan dhinaca cryptocurrency-ga iyo bitcointa, Maraykanku wuxuu ogolaaday in spot trading wax la yiraahdo loo ogolaado bitcointa, taas oo runtii muddo dheer la sugayey, inkastoo aysan saameyn badan weli ku yeelan suuqu inuu kor u kaco. Bitcoin waxay gaartay ilaa 49, 48,000 bay gaartay, kadibna hoos ayay waxay ugu soo dhacday ilaa iyo 39,000, hadeerna 42,000. Eriyadaasi 39 ilaa iyo 40-ka inta u dhaxaysa ayay ku wareegeysaa. Lacagaha kalena iyaguna sidaas oo kale waa ay daba socdaan. Marka weli kicitaan weyn hadeer ma aysan samaynin. Dhinaca stock marketka waxay joogaan meesha ugu sarreysa stock marketadu ayay hadda joogaan oo history aysan weligood hore u gaarin, sida SPX 500 iyo dhinaca teknolojiyada oo Nasdaq ku xiran tahay iyo US da. Marka dhinaca stock marketka iyo indiceska iyaguna high levelkaas ay joogaan. Dabcan dadkii ku trade garayaa way la socon karaan. Oilka iyo waxyaabahan kalena iyo goldigana dabcan saameynta dagaalada ayaa insha Allah iyagana ku yeelanaya, saameyn badan ku yeeshay. Oilku aad uma kacsana, waa ay yar degan tahay, pricekeeduna waa hoos buu usoo dhacayba. Marka insha Allah newsyada ugu waaweyn, engineer, intaas weeye. Waxaan kusoo celinayaa macallimiinta qaybta technicalka insha Allah inay noo faahfaahiyaan. Doctorkan kusoo celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaake. Waxaan sii gudageli doonaa qaybteeni technicalka. Waxaan soo dhoweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay Doctor Hanad, aad baan u salaamayaa macallimiinta iyo CEO-yada iyo ardaydaba. Haddii aad codkayga maqlaysaan, shaashadan aragtaan, waan wanay soo qoran. Hagaag, waa lila socdaa haddaba. Horta isbuucii dhoweyd waxay dhacay aan dib u yara milicsano.
Horta isbuuci dhaweyd suuqu aad uma dhaqaaqin, walow aan ka qabanay 300 ilaa iyo 350 pip oo faa'iida ah, laakiin sidii la moodayey ama sidii aan rajeynayey ma aysan noqon. Inuu gapkan dhammaystiro baynu doonaynay oo rangegii markaa abuurmay weeklygan isbuucii hore, isbuucan isbuucii ka horeeyay abuurmay ma uu dhammaystirin. Candlekan wuxuu ahaa mid aada u yar, hase ahaatee faa'iidada haska yaraato, laakiin isbuuc fiican buu ahaa. Marka aan eegno haddaba sidaynu u doonaynay inay u dhacdo, sidan aan u doonayna waxay ahayd in at least uu yimaado areadan, inuu yimaado. Mar buu ku dhowaaday, laakiin ma uu wax noqon mid productive ah. Marka gidaarkan ama rangegan aan idiin sheegayo weeklyga abuurmay kan buu ahaa, maadaama basicga ama meesha aas-aaska uu ka bilowday chartska uu halkan ahaa, rangega ka bilaabay, waxay ahayd inuu automaticallyba sidii qaabka rangega uu u sameeyo, laakiin range aan qurux badnayn baas halkan dhexe ku samaysmay, walow aan dhowr fursadood oo sell ah oo kala duwan aynu qaadanay oo ku dhammaaday faa'iido fiican. Marka suuqa noocan ah waxa loo yaqaan cariiriga intan la eg ku jira wuxuu u baahan yahay news ayuu u baahan yahay kala furdaamiya. Waa newsyada uu hadda Ustaad Sharmaake uu inoo sharaxayay isbuucan. Marka newsyo aad u fara badan baa jira oo la rajeynaya markaa in suuqu jiha fiican oo in muddo ah ku socdo inuu abuurmo. Marka jihada maxay noqon kartaa? Waa tan hadda aan rabno inaan isla eegno. Horta maanta ligan bishan January waa gabagabo. Marka maadaama newsyadu inta badan waxay dhacayaan, waxaan filayaa waa after this January ama January, bishan January markay dhammaato aynu eegno. Okay, halkan aan ka ogaan karnaa tomorrow kale waa 29, already 30-ka waa bilaabanaya. Good. Marka bishan dhammaadkeeda ama labada maalin bishan ugu dambeysa newsyadani si xawli ayay u bilaabanayaan. Marka waynu ka faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa la rajeynaya marka bishan inay ku dhammaato? Anuusan rajeynayo inay ku dhammaato at least in candlekan oo buuxa aynu ku aragno halkan, aynu ku aragno candlekan oo buuxa oo ilaa iyo 1970, 1960 oo kale ama 1960-kii oo kale inuu meelahan oo kale u hit gareeyo, smash gareeyo, oo sellka fursadan sellkan still ay sii socoto, oo sida aniga aynu ka rajeynayo inay January ku dhammaato. Okay, marka technicalina markii weeklyga la eego, fallkan ama awooddan dhicitaanka ee uu suuqa dhacayo, gidaarkan inuu ka dhex baxayo oo ilaa iyo halkan uu tegi karayo ama ilaa iyo halkan uu tegi karayo weeklyga 75 waa very high waxa weeye chance, maadaama labadii isbuuc u dambeeyeyba ee fursadahani ay hoos u riixayeen suuqa, awoodda sellerskana ee aada ugu jireen. Okay, dailygaanu eegno. Dailyga markaynu eegno, halkan waxaan ku arkaynaa in rangega weeklyga aan doonaynay in la buuxiyo uu kan yahay. Kan maadaama uu yahay, markaa kan haddii lasoo jebiyo oo suuqu uu soo jebiyana, inuu gaarayo 1974 iyo 1976 iyo 1960 intaba inuu gaarayo. Marka fursadaha suuqa isbuucan aynu ka rajeynayno ee ugu badan, walow newsyadana ay saameynteeda leeyihiin, waa sell ama 90% sellerska baa awood badnaan doona. Okay, marka u horeysa waxaanu doonaynaa tomorrow kale, hadda waa iska isniin, dhaqaaq badan baa laga yaaba inuu suuqa sameyn. Marka u horeysa waxaanu doonaynaa horta in rangegan la dhamaystiro, rangegan inuu dhamaystirmo. Marka u horeysa inuu halkan hadduu halkan tago kale fursadan, markaas sellka caadi bay markaa u bislaanaysaa ilaa iyo 1974 ilaa iyo 1960 oo kale. Marka the best area ee overallka ama weeklyga qofka raba inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo kale, the best area uu qofkan ka salgarayn karayo halkan bay noqon karaysaa. So waxaa loo yaqaano ridekaas dheer uu raaco ilaa iyo 1960 oo pips fara badan noqon doonto. Marka isbuucan waxaan rajeynayaa inay noqoto isbuuca ugu profitka badan ee waxa loo yaqaano bishaan aynu ku jirno, hadduu Ilaahay. Marka wixii update xiisadeena liveka iyo qolkeena signalska Easy Academy bay noqonaysaa. Aad iyo aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Faysal Jaamac aad u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Insha Allah waxaan falanqeynaynaa caawa lacagtii wiigi dhowtaan falanqeynay Euro NZD. Aan insha Allah fiirinaynaa wixii ma taqaannaa asbuucii horena meesha ku dambeysay iyo wiigan hadda soo socda. Lacagtan last week sell baan waa la iskareyn oo sell baan ka sugeynay, maadaama ay levelkan ay soo jabsatay ay ma taqaannaa kusoo laabatay, inaan fursad sell ka helno baa ka sugeen fursadda koowaad. Marka sell 170 pip camal bay soo dhaqaaqday. Markaa 4 hour ka tagtid baad si fiican markaysa. Hadda waxa joogaa one day. Marka wax yar bay madaxa kala baxday Isniintii, kadibna way soo daadatay ilaa iyo halkaas hoose timaaday 79. Marka wiiga hore meeshaas ku dambeysay. Wiiga marka maxaan ka sugaynaa? Hadda lacagtan meeshaan levelkan ay ka laabatay. Aragnaa marka hore meeshaan soo jabsatay, kadibna qaab noocaas samaysa, wayna ka laabatay meeshaan. Meeshaan marka qiimuhu ka laabtana waa meel iyadana level kuu sheegaysaa inay level adag tahay. Marka wiigan marka waxaan ka sugaynaa lacagtan. Wiigan waxaan ka sugaynaa inay meelahan kusoo laabato, halkaas timaado. Uptrend baan ka sugaynaa. Marka qaabkan weli u fiirinayno meelahan hadda marayso iyo laftika waa meel adag. Marka inay meelahan correction inay ku samayso, kadibna ma taqaannaa ilaa iyo halkaas dambe ka raadino. Haddii meeshaan ay ma taqaannaa ay kasoo laabatana oo meeshaan ay kasoo laabato, waa inay meeshaan hoose oo marka hore ay ka kacday kusoo laabataa, kadibna ma taqaannaa bay ka raadina. Marka wiigan fursadda koowaad ka raadinayna waa bay, hadduu Ilaahay idmo. Waana arki doonaa asbuuca waxay ku dambayso. Aad baan u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku celinayaa Hanad baan ku celinayaa barnaamijka.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid iyo macalimiinta kaleba inoo falanqeeyeen waxaad kala socon doontaan qoraalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena soo geli doona berito insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhow.
Doctor, aad baa mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan suuqyada macallimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo dhammaan walaalaha weyn nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkii la ka qaado. Alabaha habeenka waxaan dib istaagnaa USY iyo USD. Haddana markaa hore ugu socono insha Allah noo waxay noo share gareeyo screenka. Waxaan ka bilaabi doonaa marka DXY. DXY saan usbuucii hore sheegnay, waxaan arkaynaa hadda in daily zonekii la tegay. Waxaan arkaynaa in daily zonekii la tegay aan ka rajaynayno in la aado. 4 hourka marka haddaynu tagno, waxaan arkaynaa in dailyga horta new lower low la samaystay. Waxaan socday usbuucii hore inaynu sheegnay inuu yahay waxa weeye correction ama waxa weeye pullback uu yahay. Pullbacktaasoo laga rajaynayo markaas inay waxa weeye korkaas sare ku laabato. Zonka markaas dailyga waa la Hadda marka maxaa ka suurtagala marka loo fiiriyo 4 hour? 4 hourka horta momentumka iyo waxa weeye trendiga guud waa kala wareegay saan arkayno, oo waxaan arkaynaa in lower highga fourkii 4 hour lower highgii mar hore la jebiyey. Waxaan arkaynaa in 4 hour lower high mar hore la jebiyey. Sidoo kalena momentumka uu waxa weeye marka horeba uu kor ahaa, zonekiina hadda waa la tegey. Wax 4 hour trendiga ma haysano, oo waxa weeye pullbackkan waa ku dhex jirtaa candlekan. Haddii intan laysku qaado 4 hour la yidhaahdo high high, 4 hour high low, 4 hour high high wey. Hadda waxaan arkaynaa in waxa weeye suuq uu meel koro joogo, uuna u eegyahay inuu hadda waxa distribution base wixii loo yaqaana uu samaysanayo. Dhaqaaqan soo socday kana noqonaya waxa weye buying climaxkiisii automatic rally, kana wuxuu noqonaya secondary test. Hadda waxaan arkaynaa in marka highgii u dambeysay uu tegay. Haddana waxaan arkaynaa in waxa weeye markaas last time oo waxa weeye ama waxa weeye supply zone u dambeeyey hadda la retest gareeyaan arkaynaa. Marka sanadkan hadda waa la retest gareeyey. Marka waxa macquul oo usbuucan in doolarku waxa weeye ku meel gaar uu hoos soo aado, maadaama hadda daily zone la joogo. Waa macquul marka daily zone kan in another impulsive daily uu waxa weeye kasoo bilaabo. Sidoo kale iyaduna waxaa macquul noqon karta, maadaama hadda momentumka lower time frameka ama waxa weeye intaan lower time frameka loo dhigan 4 hour kaan hadda arkayna inuu kor u jeedo, in waxa laga yaaba markaas uu momentumku markaas kor u sii socdo. 1 hour haddaan halkaa fiirino, 1 hourka waxaan arkaynaa hadda 1 hourka in last high 1 hourka uu kan ahaa, last high low 1 hourkuna uu kan ahaa. Waxa weeye suuq uu ku fashilmay kadib waa isku wada qaadayna, halkana high low noqonaysa, halkaas high high noqonaysa. Hadda waxaan arkaynaa inuu xoogaa in la jebiyey ay u egtahay, laakiin momentumka isla hadda socda waxaan arkaynaa inuu kor u jeedo. 15 minute marka haddii lagu sii degano, 15 minute waa inooga dhigaya. 15 minute haddii lagu sii degano, 15 minute trendigii hore waa la dhameeyey. Haddana 15 minute trendigii dambe ee bilaabmay waxa weeye haddana waa la dhameeyey. 15 minute trendigii hore kan ahaa, 15 minute trendigii dambe kan ahaa, 15 minute trendigii ku xigay kan ahaa, kii kale kan ahaa. Hadda kanaa socda. Marka saan hadda arkayno, waxaan arkaynaa in suuqu samaysanayo high high, waxaan arkaynaa inuu samaysanayo high low, waxaan arkaynaa inuu samaysanayo high high, high low, high high. 15 minute xataa in la soo jebiyaan aragnaa. Marka waa macquul marka in inta la laabto kumeelgaar horta suuqu hoos usoo aado ilaa iyo 15 minute trending kala wareego. Yaan waxa weeye sugi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku fiiri doonaa xiisadeena beri hadduu Alla idmo. Euro USD on alaaba habeenkan la farqayno. Haddaan iyadana isha mariyo Euro USD, waxaan arkaynaa in iyaduna kasoo horjeed ay tahay, laakiin iyagas way ka qurux badan tahay. Usbuucii hore iyadana saan falaqaynayna waxay ahayd, waxaan ka rajeynayna in daily zoneka la imaan karo. Saad ogeydeen, maadaama momentumka daily kor u socdo, in hoos suuqu soo aado macquulna ay tahay in meesha laga celin karo, laakiin maadaama 4 hour trendigi la jebiyo, inay macquul tahay inuu suuqu uu hoos soo aadi karo ilaa iyo waxa weeye zonkaas uu soo aadi way ilaa iyo hoosta inuu soo aadi karo. Marka hadda waxaan moodaa markaa in loo soo dhawaaday meeshii dailyga ahayd. Momentumka 4 hour kuna hoos buu soo socdaa, laakiin dailygu ayaa kor u jeeda. 1 hourka marka haddaan fiirino, 4 hour trendiguna isagu waa ka qurux badan yahay ka marka loo fiiriyo DXY. Markaynu 1 hourka u degno, 1 hourka saan arkayno, suuq markii hore ku socday hoos buu socday. Low high ugu dambeysay waa kan, lower low ugu dambeeyay kan ahaa. Kanaad moodaa markaas inuu waxa weeye uu meesha ka saaray, laakiin uuna si fiican uga saarin. Waxaan sugaynaa marka insha Allahu tacaala in si fiican looga kormaro. Waa haddii 1 hourka waa la jebiyey aynu leenahay. 15 minute marka haddaynu iyadana isha maro, 15 minute trendiga ayaa si fiican inagu waxa weeye inagu kala qeexi doona. 15 minute trendiga ugu dambeeyey ee kor u socday kan ahaa, kii dambe hoos socday kan ahaa, kii kale kan ahaa. Hadda waxaan arkaynaa 15 minute trendiguna in isagu waxa weeye uu hadda kor u socdo. Marka waa macquul in iyadana kor loo laaban doono, maadaama hadda DXY aan lahayn hoos bay soo aadi karta, iyaduna intii DXY Ay kor intay hoos u aadaysa in lamida inay kor aadta laga yaaba, laakiin momentumkeedu euro waa israacsan yahay, hoos baynu jeeda. Waxaan ku fiirin doonaa insha Allah wuxuu kusoo kordhay xiisadeena beri. Aad baad u mahadsantihiin ardayda kasoo qayb gashay iyo dhammaan CEOyada, macallimiinta iyo leaderska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Dr.